In calanka Soomaaliya heestiisa ay tahay hees lagu caabudo shaydaanka. Hadda maantay waxaa soo cusboonaado emergency arrintan aan usoo galay in baraha bulshada lasoo dhigay Sufyaan Sheekh Axmed waa nin dilaa. Ilaa iyo waxaa la tirinaayo ma toddoba mise waa sagaal qofood uu soo dilaan le.
Safwaan Sheekh Axmed waxa uu ahaa afarxaaslihii dhowaan qabsaday baraha bulshada, kaasoo ay dad badani arrintiisa buunbuuninayeen. Hase yeeshee waxaa soo baxday xoga sir ah oo ku saabsan ninkan. Weriye Cabdicasiis Africa oo ah weriye si weyn loo garanayo ayaa sheegay in ninkan uu yahay dilaa qarsanaa oo muddo la raadinayay, uuna ahaa ninkii ka dambeeyey dhimashada afar weriye sanadkii 1991-dii. Haddaba sidoo kale waxaan idiin haynaa muuqaal Safwaan oo arrintan lagu eedeeyey ka jawaabay, iyo sidoo kale waxyaabo badan oo cajiib ah ee ninkan Safwaan u wato, oo ay ka mid tahay in calanka Soomaaliya uu yahay calanka shayaadiinta ay caabudaan. Hase yeeshee inta aanan kula wadaagin xogahan iyo kuwo kale oo sir ah, fadlan marka hore muuqaalka leegaray si uu u baaho bulshaweynta Soomaaliyeedna u gaaro. Sidoo kale nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteenna adigoo janalkeena subscribe dhahan. Daawadayaal, afarxaaslahan oo aan horay uga diyaarinay warbixin ayaynu kusoo bandhignay isaga iyo afartiisa xaas. Hase yeeshee arrin kale oo la yaab badan ayaa soo baxday kadib markii la sheegay in ninkan uu yahay dilaa qarsanaa oo aan la ogsooneyn. Arrinta ninkan lagu tilmaamay dilaayga ayaa keentay in ninkani uu keenay mabda' la yaab badan, kaasoo ah in calanka Soomaaliya uu ku tilmaamay inuu yahay calan shayaadiin, kaasoo ay leeyihiin Talyaanigu.
In calanka Soomaaliya heestiisa ay tahay hees lagu caabudo shaydaanka. Horey waxaanu u sheegnay in calanka Soomaaliya uu yahay calan lagu caabudo shaydaanka, ay leeyihiin koox shaydaanka caabuda. Sidoo kaleeto uu yahay calan ay isticmaalaan laba wadan oo kaleeto, sida waddanka Maraykanka iyo waddanka Chile.
Haddaba arrintaas iyo fikirkiisa ayaa waxa ay dhalisay in wariyaal badan ay arrintiisa ka hadlaan, ayna soo bandhigaan xogo iyo macluumaad sira oo ninkan ku aadan iyo in ninkan uu yahay dilaa qarsan oo aan la ogsooneyn. Hase yeeshee Safwaan ayaa arrintaasi ka jawaabay, waana kan isagoo ka hadlaya sababaha ka dambeysa in arrimahan lagu tilmaamo.
Waxaa la yidhi ninkii Sufyaan ahaa, ninkii aqoon-yahankii, ninkii professorka ahaa, ninkii afar xaaslaha ahaa, sagaal qof uu ka takhalusay 1991-kii. Dadka aniga yaqaana, aan reer Jilibaan ahay, jacadaadaan ku dhashay, laakiin Jilibaan kusoo koray. Jilib 1991-kii aan kasoo tegey. Dagaalku markii Soomaaliya uu ka qarxay oo Siyaad Barre soo baxay ayaan soo galay Muqdisho. Nin tababar ciidan lama ahayn, nin bahalkii hub qaada ma ahayn, weligiis jabhad kama soo shaqaynin, ciidan ma wadanin, nin yaraan aha oo probably markaas qaan gaaray, 16 years, 17 years jira, intaasaan jiray. Maanta marka waxaa la taagan yahay ninkii 17-ka sano jiray 1991-kii sagaal qof uu soo dilay, asaa dilay. Hadda waa nimanka la sheegayana, nimanna dee ma aqaano waxay yihiin, laakiin waa fahmi kartaa micnaha meesha ku jira. Marka waxaa fangaraynaya BBC da oo lacag ka helaysa hay'ado Talyaani, intaan hubo Talyaani ah. Ujeeddadu marka waxay tahay, waxaa la yidhi maahmaha baa jirta English oo la yirahda "If you cannot kill the message, kill the messenger." Haddaadan dhambaalka dili karin, dhambaalwadaha dil, dhambaalwadaha dil. Maadaama la dili waayey oo ay dood ka keeni waayeen, maadaama ay difaaci waayeen, maadaama wax dooda laga keeni waayey in calanka Soomaaliya uu yahay calan lagu caabudo shaydaan, maadaama ay difaaci waayeen in calanka Soomaaliya uusan samaynin Cawaale, maadaama ay difaaci waayeen in calanka Soomaaliya uu yahay calan 1980 1889-kii Soomaaliya yaalay, intaas markay difaaci waayeen oo ay caddaha maanta bannaanka soo dhigna astaanta qaranka ee Soomaaliya calaamad Kristiyaaniga ku jirto, tanna ay tahay calaamad shaydaan, dadkiina ay qaateen, go'aanka la qaatay wuxuu yahay marka Sufyaan hala burburiyo. Marka let us kill Sufyaan, aan dilno Sufyaan, marka aan ka takhalusino. Xaggeen ka marnaa? Well, Muqdisho ma joogo oo qorin loo soo dhihi maayo, la dhihi maayo hadhow intay igu dilaan, dhihi maayo Al-Shabaabaa dilay, because usually say u dhacda saas waa Muqdisho markaa joogtid iyo Soomaaliyaba. Hay-adaha qof soo siinaysa, hay-adahaas qalaada lacag bixinaayo, qofkaas lasoo cunaa, lagu waa lasoo cunaa, hadhow markaa dhimatana waxaa leeyahay, "Oh, Al-Shabaabaa dishay ninkaas." We all know that. Taarikhdaas waa wadagnaa kulligeen haddaan Soomaalina. Marka waddan waxaan joogaa xoogaa arrintaas aysan suurtagal ka ahayn. Waxaa la yidhi marka maadaama ay saas tahay, asaga sumcaddiisa ha la dilo, dadkaas Macnaha dad dhintay hadda ma aqaano runtii xaqiiqdu waxay tahay. Ha la soo qaato, waxaa la yidhi, ayagana dusha ha loo saaro.
Mar kale Safwaan oo hadalkiisa sii watay ayaa xogo kale oo sira iyo arrimo kale oo la yaab ah oo arrimahan ku aadan daaha ka qaaday. Haddaba bal aynu isla daawano muuqaalkiisa iyo waxyaabaha cajaa'ibka ah uu ka hadlayo.
Shacabkii Soomaaliyeed inay qaateen. Haddii shacabkii Soomaaliyeed marka qaateen, dadkaasi waxa meesha dhigta markii hore, dadka qortay constitutionka ama dastuurka gaalada ah ee meesha yaal, dadka qortay heesta qaranka iyo astaanta qaranka in shaydaan lagu caabudo, shaydaankii meeshuu joogaa ma bixin weli. Shaydaankii weli meeshu joogaa ma bixin. Waxaan rabaa qof kasta oo islaama oo dhegaysanaya inuu sii share gareeyo oo page-ka sii geliyo si shacabka Soomaalida u dhegaysto. Waa arrin runtii muhiima, waa arrin khatarteeda leh, waa arrin aan ugu talagalay in uga jawaabo su'aalo badan oo bannaanka yaal iyo waxyaabaha maanta lasoo dhiga social media oo ah Sufyaan sagaal qof oo soo dilay. Arrintii marka markii ay waxba ka qaban waayeen, markay arkeen in inaha la ekaatee dhambaalkan ah calanka in la bedelo iyo astaanta qaranka in la bedelo, haybtakoorka in la baabi'iyo, in taariikhdii dib loo qoro oo lasoo saaro waxyaabo badan oo qarsoon oo aysan rabin in bannaanka la keeno, waxay go'aan ku gaareen in aniga la isoo weeraro oo la yidhaahdo haddaanan dili karin dhambaalka uu wado Sufyaan Sheekh Axmed iyo tala ku nool kooxdaasi, haddaanan dili karin asaga aan dila. Marka waxaad qiyaasi kartaan marka khatarta ay leedahay in social media lasoo dhigo oo ay soo dhigto group ay hogaaminayso BBC da. BBC da waxay sameeyeen, waxay contract la galeen wariyaal ka qaybta BBC da Soomaaliga u shaqeysa. Wariyaalka qaybta BBC da Soomaaliga u shaqeysana waxay heshiis la sii galeen wariyaal kaleeto oo Soomaaliya oo ku faafsan caalamka dhinacyadiisa. Dadaa lacag la siiyey, waxaana lacagta loo siiyey in aniga magaca la iga dilo, haddaanba aniga lay dilinba inaan magaca la iga dilo. Waxay sameeyeen marka, waxaa lacagta fund garaynaya hay-adda la yiraahdo saxaafadda caalamka ama ay iskugu tagaan journalism isugu tageen. Waxaa lacagta fundka sii bixinaya hay-ad Talyaaniga. So Talyaanigaa lacagtii bixiyey. Warar kale waxay leeyihiin xataa wad Maraykanka ku jira oo hore anigu aan xabsi ugu jiray dhowr sano, 4 sano ka badan. Marka waxaa la yidhi arrintaa iyada ah raggaasaa wata. Okay, banaankaa lasoo dhiga maanta.
Isku soo wada duub, ninkan ayaa waxa uu baraha bulshada la yimaaday waxyaabo badan oo cajiib ah oo aan horey loo arkin, oo ayna ka mid tahay afarta xaas iyo in sidoo kale calanka Soomaaliya uu ku tilmaamay inuu yahay calan shayaadiin. Haddaba daawadayaal, waxaan rajeynayaa inaad warbixintiisa ka bogateen, waxaana idinla wadaagi doonaa xogo sira iyo macluumaad kale oo ninkan ku saabsan. Haddaba ha ilaabina channelka subscribe dhahato.